Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabteyda, soo dhawaada. Maasha Allah, waxaan idiin wadaa colorka timaha oo maasha Allah qurux kaaga dhigaya timahaada intaan ciida la gaarin. Waa color aada iyo aada kuu anfaci doono oo caafimaad badan leh, protein leh. Insha Allah laga faa-iideysto. Hadduu ku cajab geliyo, like-ta dhaxanuu sii share garee. Aada iyo aada u mahadsan tahay. Cilaankan ama colorkan timaha madaxuu ku qaboojinayaa, madax xanuun badan hadduu ku dhibay xataa wuu ku anfici doonaa insha Allah. Marka ha laga faa-iideysto, walaalahayga khaaliga ah. Inta waxaan ku haystaa cilaan waaye oo budo ah, maasha Allah, aada u wanaagsan. Cilaankan meel waxaa laga helaa magaalada, meel kasta adduunka dacalada iska joogtaan waa heleysaan. Hataa kan helin, noocyo kale heleysaan insha Allah. Kan saymaa ku qoran, maasha Allah, budadan aaday u fiican tahay. Keligeeda xataa hadaa marsatid best waaye, maasha Allah. Sidoo kale timaha quruxay kaaga dhigaysaa. Timaha kulli ma wada bedeleysa, laakiin maasha Allah aaday ku anfaceysaa. Sidoo kale inta waxaan ku haystaa saliidda oo qumbaha, saliid aada u wanaagsan waaye. Sidoo kale inta waxaan ku haystaa castor oil. Castor oilkan maasha Allah aada u fiican yahay. Waxyaalaha nafaqooyinka markaa sameysanaysa ku darso insha Allah. Keligiisa ma marsaday inta badan. Inta waxaan ku haystaa Nescafe Classic, Nescafe ama qaxwo, qaxwo waay haa. Maasha Allah, iyadana waan ku darsan doonaa. Geeskan ukunaan ku hayaa hal xabo. Ukunta waxaan isticmaalaynaa qeybta cadaan, qeybta cad, qeybta jaalaha waa ka reebi doonaa insha Allah. Biyo khandac ama biyo diiran ama biyo warm ah ayaa meesha ku haystaa insha Allah. Qaxwada ayaan hadhowdii ku qaseynaa. Marka asxaabteyda qaaliga, kowda hore waxaan ku bilaabeynaa xabadii ukunta. Ukunta caafimaad badan ayay leedahay, protein ayay leedahay, maasha Allah, caafimaadka way u fiican tahay. Sidoo kale cunooyinka waa ku darsanaa, saa u taqaaniinba, maasha Allah, healthy waaye. Marka asxaabteeda qaaliga ah, ha looga faa-iideysto madaxa, maasha Allah. Timahaada caafimaad badan ayay ku yeelanayaan, tima adagoon daadanaynin, maasha Allah, ayay kaaga dhigaysaa oo dhaldhalaalayo. Sidoo kale waxaan kusoo dari doonaa qaxwiga ama koofida ama Nescafeka, 2 qaada camal insha Allah. Nescafeka maasha Allah timaha aaday ugu fiican tahay, daadashada taa way ka reebtaa, timahana color fiican ayay kaaga dhigaysaa oo guduudan dhexdhexaad eh, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, hala soo tijaabiyo alaabtan. Waa alaab aan idin hubo ood la dhici doontaan, maasha Allah. Timaha xataa haddaa cero cero yar ka leedahay, way madoobeyneysaa alaabtan, maasha Allah tabaarakallah. Waa alaab aan inaba caadi ahayn, hala soo tijaabiyo. Ukunta waa taqaaniin, ukunta iyo qaxwada, maasha Allah. Waxaan ku darsanayaa biyaha oo warmka ah ama khandaca. Xoogahoo qaxwada ayaa kuuskuus leh. Waxaan rabaa inay kuuskuuska iga saaraan. Ya waa ifaanteen umaleynaa. Qaxwada kuuskuus markay leedahay wax qabuuban kama bixinayo ilaa aa ku dartid wax yar oo qandac ama warm ah si ay u kal kuuskuuska badan uga baxdo. Hadda waa ujeediin, waa yaro garaacay, maasha Allah. Kuuskuuska tirada badnaa wuu ka yaraaday. Biyahaasna waa biyo khandac ah ama warm ah. Marka maasha Allah, waa kasa, waa ujeedaan. Haddana waxaan kusoo darsanaynaa saliidii. Saliidda waa saliid qumbe, maasha Allah, saliid aada u wanaagsan. Agoolkii waxyaabahaas kaa reebeyso agoolka. Inta badan agoolka waxaa keenta saliidda zaytuunka. Marka insha Allah saliidda qumbaha ku dadaala. Intan waxaan ku haystaa saliidda castorka la dhaho. Saliidan waa yaro culus tahay, marka nafaqooyinka markaa sameysanaysid ku darso, maasha Allah. Keligeed hadaa marsatid xoogaho waa dhegdheg, sida malabkii camal waaye. Marka insha Allah nafaqooyinka waxyaabaha marsanaysid timahaada ku darso, maasha Allah tabaaraka Allah. Qurux ayay kaaga dhigaysaa madaxa ayadana, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Sidoo kale waxaan kusoo darsan doonaa cilaankii, sorry, cilaankaa kusoo darsaneynaa, maasha Allah. Asxaabteeda, cilaanka aada ugu fiican yahay madaxa, timaha wuu adkeeyaa, daadashaduu ka reebaa. Sanadkiiba hal mar isku day inaad marsatid ama.
Haddaad jeceshahay labadii bil hal mar yaa. Marka maasha Allah, waa ujeediin, labadii shay waa isku cilaanka waan ku daray. Qiyaasta waa ujeedeen, I think waa xisaabeyseen inaan ku daray. Marka walaaleyga quruxda badan, already waa ujeediin si isku bedeshay alaabtii, guduuda isku bedeshay, maasha Allah. Haddaa heli kartid huruud caadiga ah oo wejiga la marsado, hal qaado oo ku darsan kartaa, maasha Allah. Iyadana healthy waa, aaday ku anfacaysaa. Asxaabteyda qaaliga ah, waa kaasa alaabtii saas ayay isku dhex gashay. Hadda maxaan sameynaa? Biyaan ku daraynaa xoogaho, inay adkaato ma fiicno. Maasha Allah, ujeedaan, si wanaagsan ayaa u khasaya. Insha Allah ha laga faa'iidaysto. Asxaabteyda, waxaan rajeynaya inaad ila socoteen. Maasha Allah, tabaarakallah. Ujeediin, weli way adagtahay alaabtii. Wax yaroo biyaha haddana kusoo daray, 3 qaada camal. Xoogo waa yara jilaacday, maasha Allah. Asxaabteyda quruxda badan, alaabtana lasoo tijaabiyo. Maahan alaab ciyaar ciyaar ah, waa alaab oo caafimaad badan leh, timaha adeeg kaaga dhigayso, timahaada maasha Allah qurux oo dhaldhalaalayo oo dhaadheer marta inay ku noqdaan ayagoon daadanaynin weliba. Insha Allah soo tijaabi alaabtan. Timaha marabta inay kalar qurux badan kuu noqdaan adigoon kalar oo kiimiko leh marsanin, alaabtan soo tijaabi. Waa alaab ku caawin doonto, waa alaaban ku hubo timahaada naturally adigoon chemical marsanin kuu bedelayo, qurux kaaga dhigayo. Markaa soo tijaabi alaabtan. Haddaa taa xataa qof oo under age waa marsan kartaa. Waa alaab dabiici ah, maasha Allah. Waa alaab ku anfici doonto, caafimaad leh, proteins leh, madaxa ama timaha kuwa adkeyneyso, madax xanuunka tirada badan kaa yareyneyso. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxyaabo badan ay u fiican. Sidoo kale daadashada timaha way la dagaalantaa, maasha Allah. Timahana kalar qurux badan ayay kaaga dhigaysaa. Maxaa sameeyaan? Waxaa la sameynaa, waan daboolayaa, horey kama marsanaysid. Markaa qastid waa dabooleysaa, waa inay ku yeeshaa ilaa 3 saac camal, ilaa adi 3 saac, si ay xoogahoo isku dhex gasho. Hadhow markaa marsatidba horey kaaga qabato timaha. Timaha hadii madow ahaayeen, kalar maasha Allah oo yara guduud kusoo jiro ayay kaaga dhigaan qurux badan. Hadday ay cadaan ahaayeenna, maasha Allah, iyaga dhan way kuu bedelayaan. Yacni timo ciro ciro leh hadday ahaayeen, cirada wax xun ma ahan. Dadka waaweyn bis looguma talagalin, dad yaryar oo ciro qaba way jiraan. Maasha Allah, way kaa yara daboolayaan, quruxay kaaga dhigaysaa. Markasaan u qastid, dabool, 4 saac camal ayaa sugaysaa. Waan daboolay, waa ujeediin. Meel ayaan iska dhigayaa. Haddaa rabtid fridge waa gelin kartaa, laakiin fridge ma gelinayay, meel ayaa iska dhiganaya. Insha Allah waan sugaynaa ilaa 4 saac kadib, markaas ayaa la marsanaa. Marka asxaabteeda qaaliga ah, timahaada oo nadiif ayaad marinaysaa, waa kala bixinaysaa, afar qaybooda ka dhigay. Kabacdi si fiican ayaa u marinaysaa sidii nafaqa camal. Kabacdi bac ayaa ku xiraysaa ama waxaa haysatid madaxa ku xiratid. Markaan nafaqada marsatid si ay ugu hurto, waxaad ku joogaysaa hal saac kaamil ah. Hal saac kadib ayaad iska dhaqaysaa, maasha Allah, maasha Allah. Markaa iska dhaqdidna timaha marso, maxay ahaday, saliid wanaagsan marso, maasha Allah. Timahaada cilaanka obviously waa taqaanii, cilaanka faraha xataa la marsado. Marka aa wax markaad ku dartid, maxay ahayd, markaa aa marsatid oo iska dhaqdid, haddaa saliid yar faraha marisid, wuu isbedelaya. Habeen hadaa ku barisid camal, maasha Allah, wuu isbedelaya. Marka sidaas camal waaye. Markaa iska dhaqdin, maxay ahayd, saliid aa marsanaysaa tint. Markaa qalajisid kabacdi tintaada way isbedeleysaa iyadoo dhan, maasha Allah. Timo qurux badan oo healthy ayay ku noqonayaan. Marka asxaabteyda qaaliga ah, lasoo tijaabiyo ayaa la moogaan alaabtan. Ciidii ayaa noo soo dhow, insha Allah. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. In advance waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan meel kasta adduunka dacaladiis ka joogtaan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan biidnillah alaabtan quruxda badan.
Hadday idin cajabiso, like, shareka waa xaggiina. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin sida wanaagsana ila socoteen. Insha Allah intaan videogan videogiis ku kulmayna, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.